Waa dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho oo ku midoobay ururka Tayasame oo inta badan ka shaqeeya arrimaha khayriga, iyagoona caawiya dadka danyarta. Xilli hore oo saaka ayay bilaabeen olole nadaafadeed oo ay iskaga xaadhayaan qashinka buuxdhaafiye halkani oo ah xaafadda Qaryada ee bariga magaalada Boorama oo ay ku nool yihiin. Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayay baaq u direen dhalinyaradani.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa TV-ga MMTV. Mar labaad waxaan si gaara u salaamayaa dhalinyarta ururka Tayasame ee ka dhisan xaafadda Qaryada. Mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan ragga xilka ka haya. Aniguna waxaan ahay oo ku hadlayaa afka guddoomiyenimo, magacayguna yahay Sakariya Axmed Ibraahim. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan mahadcelinayaa Ilaahay kasokow. Waxaad sidaad ogtihiinba beryaan waxaa magaalada ka jira ololo nadaafadeed, taasay jirto waxa garwadeen ka ahaa ama xubin ka ahaa dowladda hoose ama iyo dadkaas, laakiin annaga cidinama dirin, dowladda hoose naguma jirto, annagaa gaara, annagaas dirnay, annagaana si gaara isku magacawnay. Saad ogtihiinna insha Allah maxay hayde, waxaan rabnaa oon codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda hoose inay nagu gacan qabato, gacanna naga siiso say ololaha nadaafadeed khashinka xaafadda ka jira nooga gacan qaban lahayd, noogana qaadi lahayd.
Oo ah Hinde Sabriya Muuse, ana guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Tayasame, ayaa maanta waxaan olole nadaafadeed ku qaadnay xaafadaha Qoorgaab oo maxay ahayd aan ka taaganahay oonu ka sameynay ururka. Waxaan nahay dhalinyartii xaafadda oo isku tagtay oo samaysatay ururkan, doonaysana nadaafadda iyo uskaga inay ka nadiifiyaan xaafadda. Cidna namay dirin, waxaan nahay dhalinyartii xaafadda, annaga ayaa istirnay, annaga ayaa jeclaanay nadaafadda iyo maxay ahayd inaanu ka shaqayno bulshada, waayo waxa u keenaysaa uskagan iyo khashinadan waxa u keenayaan bulshooyinka maxay ahayd xanuuno ayaa ka dhalan kara. Xanuunadaasi si maxayna nooga dhalanin ayaan anagu jeclaysanay nadaafadan, maadaama dhalinyartii nahay inaanu iska nadiifino. Ololahayagana saaka waxaan bilownay 6dii aroornimo, ilaa hadda waan ku guda jirnaa wakaa ay dadku ay wadaan ololaha nadaafadda. Markastana waxaan jecelnahay ololaha nadaafadda inaanu maxay ahayd markastana waxaanu jecelnahay ololaha nadaafadda inaanu qabano si aanu uga tirtirno qudhunka iyo gudaafadaha dhex yaalla xaafadda.
Dhankiisa waxaa bogaadiyey oo kala qayb galay ololaha nadaafadda Khadar Sheekh Cali Ibraahim oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, isagoona dhaliilo u jeediyey dowladda hoose, shirkadaha nadaafadda ee Horseed iyo Badbaado iyo shirkadda biyaha ee Shaaba.
Awalan, marka hore waxaan salaamayaa TV-ga MMTV oo nagu soo buuqday maanta ka xarun ahaan deegaanka Qoorgaab, khaas ahaan xaafadda Qaryada. Annaga oo ka mid ah anigu oo ka qayb galnay olole nadaafadeed oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Tayasame, oo ah urur dhalinyar ah oo iskiis ku aasaasay oo aan cid taageertaa jirin, cid wax ka caawisaana jirin, oo isagu iskii ugu shaqaynaya bulshada, oo maanta olole nadaafadeed ka bilaabay jago ka mid ah oo bannaan oo aad moodo in maxaa kaa galay qashinka loogu shubay, oo qashinka xaafaduhu yahay xaafad xaafad dabadhig. Saa awgeed aniga oo ka mid ah, magacaygu yahay Khadar Sheekh Cali Ibraahim, isla mar ahaantaana degan xaafadda tan, isla mar ahaantaana xubin ka ah wasaaradda deegaanka, waxa aan aad u jeclaysay ama aan qayb ka noqday inaan maanta kala qayb galo nadaafadda deegaanka, oo deegaanku yahay priority-ga koowaad. Haddii deegaanka nadaafaddiisa la ilaalin waayo, inaynaysan noloshu jirayn. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u gudbinayaa ka wasaar ahaan waaxdayda in ay ururkaasi Tayasame wax alhoo iyo hiiba iyo heel iyo hooba la hor garab joogsadaan, wax alla wixii ay taageero u helayaan in ay diyaar ula noqdaan ka wasaarad ahaan. Aniga oo xubinka ah waxaan ballan qaadayaa in aan ka qayb noqon doono oon garab joogsan doono, kuna hadlaya afka iskuduwaha. Sidoo kale waxaan baaq dheer u dirayaa dowladda hoose oo ah mas-uuliyadda ugu muhiimsan ee ay saaran tahay in ay ka shaqayso nadaafadda iyo habka bulshada, dhaqanka bulshada iyo ilaalinta bulshada iyo danaha bulshada. Annagu ka xaafad ahaan dowladda hoose waxa keliya oon ka aragnaa in ay albaabo sidii tuugta intay soo garab joogsadaan ay la boodaan, balse kama aanaan arag wax kale oo tagaaba ah. Ma hayno waxyaabihii aasaasiga bulshada, hadday nadaafadii tahay, hadday tahay waxbarashadii nidaamkeega, hadday tahay biyihii. Maba haynaba biyo xataa aan ku nadiifinno. Weli waan kalaana ay ururka hawiyadda Shaaba in ay hay-adda ganacsiga ummadda ka ganacsato ay soo tallaabiso bulshada.
Sidoo kale waxaan baaqi dheer u dirayaa hay-adaha sanitationka sida Horseed iyo Badbaado oo iyaguna weli ku mashquulay uun magaalada dhexdeeda, balse laakiin meelaha khashinku tuultuulan yahay ee magaalada koornaheega aan weli daahooga kala furin. Waxaan iyagana baaq ugu diraynaa in ay ka qayb ka noqdaan oo ay ummadda ka shaqaystaan una adeegaan, ilaaliyaana.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.